Ciidamada uu hogaaminayay Saadiq John oo isku ballaariyey xaafado badan oo ka tirsan Muqdisho iyo dhaqdhaaqyo ciidan oo xilligan ay wadaan. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug oo la kulmay wejigabixii ugu weynaa kadib markii ay soo bandhigeen fariin looga soo dhiibay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka uu ku diiday. Maraykanka oo soo celiyey saraakiil hore looga bixiyey Soomaaliya, islamarkaana qayb ka noqonaya mar kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Hirshabelle oo war ka soo saaray sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo lagu dilay qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecla horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay ciidamada Saadiq John uu hogaaminaya ayaa isku ballaariyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo dhaqdhaaqyo ciidan halkaas ka bilaabay. Wararka ka imaanaya xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidamo daacad u ah taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, in fariisimo ay ka samaysteen xaafado ka baxsan Shirkole, halkaas oo la sheegay inay u tageen inay kaga hortagaan ciidanka dowladda Soomaaliya haddii weerar ay soo qaadaan. Ciidamadan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo ciidan waxa ay ka samaysteen xaafadda Balaaksi, Baarwax iyo sidoo kale Shirkole oo ka tirsan degmada Hodan, sida laga soo xigtay dad deegaanka oo goobjoogayaal ah. Sidoo kale ciidamadan ayaa dhufaysi waxa ay ka samaysteen meelaha ay ku sugan yihiin, iyagoo ka cabsi qaba in ciidanka dowladda Soomaaliya ay duulaan ku soo qaadaan xilli saqdhexa. Magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka taagan xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John, kaas oo xilka laga qaaday 12-kii bisha Abriil 2021, kadib markii uu ka hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey Saadiq John, waxayna ku baaqeen in laga hortago dowladda Soomaaliya haddii uu weerar kaga yimaado, inkastoo dowladdu ay sheegtay inaysan wax tallaabaa ka qaadi doonin Saadiq John. Saadiq John iyo ciidankiisa ayaa la sheegay in weli ay dhaqdhaaqyo ka wadaan halkaas, waxaana jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo aanan ka dheereen halka ay ku sugan yihiin ciidankan. Isgoysyada Balaaksi iyo Baarwax ayaa lagu arkayaa ciidamada Saadiq John iyo sidoo kale gawaarida dagaalka, waxaana intaas ka baxsan in xaafadaha Shirkole ka agdhadhow ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn, kuwaasoo isleeyihiin kaga gabada xabadaha ay soo ridayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dhismooyinka dhaadheer ee ka agdhow Shirkole in ay qoryo la saaran yihiin ciidamada daacadda u ah Saadiq John. Weli waxaa socda dadaalo nabadeed oo laga dhex wado Saadiq John iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya, inkastoo ay jiraan xildhibaano iyo sidoo kale senataro garab taagan Saadiq John, kuwaas oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin weerar dowladda Soomaaliya ay ku soo qaado halka uu joogo Saadiq John. Xiisadda u dhexaysa taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid si aada looga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shacabka ayaana walwalka ugu badan waxa ay ka qabaan in dagaallo ay ka qarxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo u dhexeeya labada dhinac, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa wejigabax waxa ay kala kulmeen fariin looga soo dhiibay Villa Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhex maray midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey kulankaas iyo qodobadii la isku soo hadal qaaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa midowda musharaxiinta waxay kulankaas kula wadaageen fariin ay uga wadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo, taas oo ah in Farmaajo uu doonayo kulan gaara inuu la yeesho musharaxiinta mucaaradka, balse waa ay ku gacan sayreen dalabka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sida ilo muhiima ay noo xaqiijiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulanka iskaga baxay intii uu socday kadib markii Qoorqoor iyo Guudlaawe ula yimaadeen musharaxiinta fariin aysan ka sugayn, maadaama horey loogu ballamay go'aankooda ku aadan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo inay caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiyen ay iclaamiyaan, kaas oo Muqdisho ka furmayo dhowaantan. Intaas kadib waxaa lagu kala dareeray kulankii ay isugu yimaadeen midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo kan Galmudug, waxaana musharaxiinta si cad ay u diideen inay aqbalaan dalabka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo oo ah in uu la kulmo, iyagoona sheegay in marnabo aysan aqbali doonin dalabka sharci darrada ee labada sane ee uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu idlaaday. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug ayaa markii horeeto waxaa lagu ballansanaa in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sameeyey, isla markaana ay si cad uga hor yimaadaan, kadibna ay iclaamiyaan shir ay iskugu imaan doonaan beelaha Hawiye oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa isbedelay markii kulanka la gudagalay, waxayna soo bandhigeen aragtida ah in Farmaajo uu doonayo inuu la kulmo midowda musharaxiinta mucaaradka si uu kagala hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xilligan meel xun gaartay.
Midowga Musharaxiinta ayaa go'aan midaysan ka qaatay, waxaana durba ay ka dhaqaaqeen kulankii isagoo natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday, waxayna sheegeen in ballantii musharaxiinta mucaaradka ay la galeen madaxweyneyaasha aysan sidaas ahayn, laakiin marka horeeta ay muhiim tahay in laga wada hadlo waxa u dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ah inay caddeeyaan inay ku qanacsan yihiin muddo kororsiga iyo in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan, maadaama sharci darre ay ku tilmaameen. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dalab xasaasiya waxaa usoo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadan inay la kulmaan midowda musharaxiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waxaana intaas kadib loo sheegay inay u bandhigaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo in kulan uu la qaato, kulankaas oo looga wada hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag ee xilligan Muqdisho ka taagan, taas oo ah xiisad gacanka hadal oo dhex mari karta Saadiq John iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay baajisay tallaabo gacanka hadal oo markii hore ay doonaysay in ay kusoo qabato Saadiq John, laakiin markii aragtay Muqdisho sida ay isku bedeli karta amnigeeda ayay dib kaga laabatay. Madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabelle oo aan ka labalabayn dalabkaas uu hordhigay madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ula tageen midowda musharaxiinta mucaaradka, laakiin waxay kala kulmeen canaan culus oo ku aadan in arrintaas aanan loo baahnayn marnabo in lasoo hadal qaado ama lagala hadla iyaga, laakiin loo baahan yahay in iyaga marka horete ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Ismariwaa dheer kadib ayaana arrintu waxay noqotay in meeshaas lagu kala dareeray. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kulankaas martigeliyey ayaana wejigabixii ugu weynaa kala kulmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray dilkii Korneel Yaasiin Cabdi Tooxow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa si adag waxa uu kaga hadlay qarax miino oo shalay gelinkii dambe lagu dilay Korneel Yaasiin Cabdi Tooxow oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horrayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa tacsi waxa uu diray ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka, isaga oo sidoo kaleeta u rajeeyey in Eebe uu ka waraabiyey jannadii Firdowsi ahayd. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa amray laamaha ammaanka in jawaab deg dega laga bixiyo falka lagu dilay sargaalkaas oo ka howlgalayay Shabeellaha Dhexe. Korneel Yaasiin Cabdi Tooxow iyo ciidamo uu watay ayaa qarax miino lagula eegtay deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo uu ku dhintay, iyadoo sidoo kaleeta dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen qaar ka mid a askartii la socotay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka qaraxaas ee lagu dilay sargaalka ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, sida ay ku baahiyeen baraha internetka. Inta badan waddooyinka isku xidha Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo miino ah, waxaana kii ugu dambeeda uu ahaa gaari ay la socdeen dad rayid ah, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, sidoo kalena kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa markay isticmaalayaan waddooyinka xiriiriyay Balcad iyo Jowhar waxay la kulmaan qaraxyo iyo weeraro toosa oo kaga yimaada Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka waxaana dhowr jeer lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidankii ay wateen. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala kulmaan dagaalada culus ee kaga imaanaya Al-Shabaab, waxaana dowlad goboleedka Hirshabelle weli ay la daalaadhacayaan sidii ay ku maarayn lahaayeen amniga waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa soo celisay saraakiil hore looga qaaday Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa tababaridda ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa mar kaleeto gudaha Soomaaliya dib waxay ugu soo celisay saraakiil tababarayaal ah oo horey dowladda Maraykanka ee kagala baxday Soomaaliya kadib go'aankii madaxweynihii dalkaas ee Donald Trump. Saraakiishan ayaa dib waxay ugu soo laabteen xeradii ay ka howlgeli jireen ee Baledogle oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishan oo kulan la qaatay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada joogtada ah oo ay siiyaan ciidanka Soomaaliya. Waxaa kale saraakiisha ka socota Maraykanka ay shaaciyeen inay dib u bilaabi doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad la geliyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Dib u soo noqoshada saraakiishan ayaa wax badan waxay ka beddelaysaa ciidanka kumaandooska Danab oo heli doona qalab iyo tababaro dheeraad ah. Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sidoo kale qayb ka qaata dagaalada iyo weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa dhowaanahan waxay ka walwalsanaayeen xaaladooda halka ay ku dambayn doonto, maadaama ay istaageen tababaradii ay sii jirtay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale taageeradii ay la garab taagneed. Waxaana tan iyo markii uu ku dhawaaqay Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, in ciidamada Soomaaliya jooga Maraykanka la saaraya, soo wajahday ciidanka Danab niyadjab aad u weyn, kaas oo ku aadan in howlgalkii weli ay ku jireen iyadoo oo dhammaan ay baxayaan ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Waxaana si hordhaca markaasba loo qaaday saraakiil badan oo ka tirsan saraakiishii tababaraysa ciidanka Danab ee Soomaaliya. Howlgalka Danab ay wadeen ayaana markaas waxa uu muuqday mid dhabarjab weyn uu soo wajahay, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ee xilligan Joe Biden ayaa waxa uu go'aansaday in mar kaleeto tababarayaashaas lagu soo celiyo Soomaaliya, maadaama muddo dhowr sana ay ka howlgalayeen Soomaaliya, isla markaana ciidamo aad u xoog badan ay u tababarayeen Soomaaliya, kuwaas oo ah kumaandooska xilligan Soomaaliya ay ku dhaarato. Tallaabadan waa mid ay soo dhoweeyeen saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka Danab iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo u arkay in mar kaleeto ay tahay tallaabo guul u ah. Dowladda Maraykanka ayaa si aada u qalabaysa ciidamada Danab oo ah ciidamo si gaar ay u tababarto, waxaana ciidamadaas dhowrkii sano ee ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwo qalab iyo tababar joogtaa ka helaya dowladda Maraykanka.
Ciidamadaas ayaa la sheegay in tiradoodu ay kooban tahay, laakiin dowladda Soomaaliya haddii ay heli lahayd in tiradaas Maraykanka uu badiyo, ay noqon lahaayeen ciidamo ka mid a kuwa ugu awoodda badan ee qaaradda Afrika.